Carlo Ancelotti oo ka tegi doona kooxda Real Madrid una socdo dhankaas iyo xulka Brazil. Waxaan la soconaa Real Madrid in sanadkan wax kooba aysan qaadayn oo afar mar ay ka adkaatay kooxdii Barcelona. Cayaartii ugu dambeysana La Ligaha laga adkaaday kooxdii Real Madrid. Waxaana la soconnaa in kooxda Barcelona hadday Espanyol ay Khamiista ay ka adkaato in ay ku guuleysan doonto horyaalka La Ligaha Spain, inay ku guuleysan doonaan, Super Cupkana ay qaadeen, koobka del Reyna ay ku guuleysteen, ay ka adkaadeen. Si kastaba ahaatee, waxaan la soconnaa sanadkan in Carlo Ancelotti dhibaatooyinka waaweyn oo Real Madrid uu kala kulmay inay ahayd xagga dhaawacyada, oo cayaartooyda inta badan inay dhaawacyo ay qabeen. Carlo Ancelottina waxaan la soconnaa laba mar oo isku xigta inuu Real Madrid uu u yimid, oo sanadkii 2021-kii inuu dib ugu soo naqday oo horyaalna oo u qaaday, Champions Leaguena oo u qaaday. Waxaana la soconnaa inuu shan Champions League uu ku guuleystay, laba kamidana oo u qaaday kooxdii AC Milan. Waxaan la soconnaa in uu ahay cayaaryahan nambarka sideedaad ka dheel oo kooxdii AC Milan u cayaaray, oo soo cayaartooyna Champions League uu ku guuleystay, horyaalka Talyaanigana Serie A-dana uu ku guuleystay. Waana macalin weyn oo waxaan ognahay shan wadan oo Yuruba inuu ka soo shaqeeyey, oo Ingiriiska inuu ka qabtay Chelsea, Everton inuu ka qabtay, PSG inuu ka soo qabtay, wadanka Faransiiska iyo Bayern Munich iyo Real Madrid Spainna inuu ka qabtay. Waa macalin aad iyo aad u weyn, taariikhna kule. Real Madridna 15 mar ayuu wuxuu u qaaday horyaal uu kula guuleystay ninkan macnaha oo Real Madrid oo u qaaday Real Madrid. Isku darka waxaan qabaa inuu ahay macalinkii ugu koobabka badnaa ee Real Madrid soo mara. Hase yeeshee dhaawacyo badan ayaa hareereeyey. Cayaartii ugu dambeysana runtii oo la cayaaraya Real Madrid, waxaan isleeyahay in ay heshay dhaawacyo badan oo difaaciisa inuu aad iyo aad u liitay. Inkastoo Real Madrid ay laba gool la hormartay, gool kulaad Mbappe dhaliy iyo gool kale oo goolhayaha ula dhigay oo ula galay inuu ka dhaliyey, oona meeshaas 2-0 ka dhigay. Laakiin Barcelona laftigooda difaacooda aad iyo aad ayuu u liitay, oo waxaan la soconaa inay cayaartaas ay ka dhalatay toddoba gool ay ka dhalatay. Taasna waxay ku tusaysaa labada koox difaacooda aad iyo aad inuu u liitay. Real Madridna meel walba ayaa looga awood badnaa, laakiin Real Madrid waxaan qabaa Mbappe in uu yahay cayaaryahan aad u fiican, dhaliyo fiicanna uu yahay, La Ligahana 27 gool inuu dhaliyay. Taas waxay ku tusaysaa in cayaaryahankii top scorerka noqday inuu koob la-aan oo sanadkan uu tegi doono. Hadduu difaac haysala dhex fiican haysalahayna, waxaan isleeyahay cayaaryahankaas Mbappe waxbuu keeni lahay. Cayaartaas ay la cayaarayeenna waxaa kaloo aad looga awood badnaa dhexda, taasoo Pedri iyo cayaaryahanka De Jong inay dhexda aad iyo aad u maamuleen, taasna ay Carlo Ancelotti ay ku qasabtay dhexda inuu markii dambe uu keeno cayaaryahanka Brazilianka Endrick iyo inuu keeno Modric, taasoo oo ku qasabtay in dhexdaas oo wax ka qabto. Laakiin haddii Mbappe kubado badan lasoo gaarsii lahay, waxaan qabaa cayaartaas inay badi lahaayeen, oo weerarka difaacoodana Real Madrid aad iyo aad ayuu u liitay, oo cayaaryahanka Tchouameni in oo dhexda ka dheela in u dheelaya difaaca dhexda ahaan oo u dheelaya, taasna ay ku tusayso Real Madrid inaysan meesha difaac ku hayn, ay difaacoodii meeshaas ay dhaawac uga kala maqnaayeen. Ancelottina taas laguma eeday karo, lama dhihi karo macalin aad u liita waaye. Ancelottina runtii waxaan qabaa inuu yahay macalin aad iyo aad u fiican, inkastoo yahay macalin aad iyo aad u degan oona qaylin markii uu taagan yahay oo kooxda hor taagan yahay oo garoonka cayaarta u fiirsadaa, wixii qaladkaana wuu la socdaa. Laakiin macalin qayqayliyo garsoorayaasha iyo cayaartoydiisa iyo ku qaylima waa nin aad iyo aad u degan oo waaye araga, waana nin cayaartoy fiican soo ahaa jira. Taas ayaa keenayso kalsoonida oo isku qabo. Laakiin sanadkan afar mar oo isku xigto inay ka adkaato Barcelona wax la qaadan karo ma aha. Taas ayaana soo dedejisay in Real Madrid uu ka tago oo dhankaas iyo Brazil uu aado, oo heshiiska wuxuu ka dhacaya 2026-da ayuu ka dhacaya. Marka su-aasha waxay ka taagan tahay, Ancelotti haddii uu tago Brazil wax ma ka qaban karaa? Waxaan la soconnaa in cayaaryahano u cayaara kooxda Real Madrid inay qaranka Brazil ku jiraan, oo Militao.
Iyo cayaaryahanka kale Rodriguez iyo Vinicius Junior iyo Endrick inay u dheelaan kooxda Real Madrid ay u dheelaan oo cayaartooy oo yaqaana inay yihiin. Brazilna runtii ma aha Brazilshii hore, ma aha. Brazilna waxaan la soconnaa sideedaba in aysan sanadihii u dambeeyay cayaaro fiican ay soo bandhigin, inkastoo 2007-dii iyo 2019-kii Copa America ay ku guuleysteen, laakiin Brazil oo guul weyn gaarto waxaa ugu dambeysay 2020-kii cayaarihii adduunka ay ku guuleysteen. Kadib cayaaro adduun maysan qaadan. Oo waxaan la soconnaa Brazil dhibaatada ugu weyn oo ku dhacday inay ahayd 2014-kii markii cayaarihii adduunka wadankooda lagu qabanayo oo 7 gool ay kooxdii Jarmalka ay ka dhalisay, meeshaasna ay ku ceebaysay. Taariikh ahaan tababarihii ugu dambeeyey ee kooxdooda wato Tite oo cayaarihii Qatar watay 2022-ka, waxaan la soconnaa tababarahaas inuu iscasilay oo cayaarihii markay dhammaadeen oo meesha uu ka tagay. Kadibna waxaa yimid Dorival Junior ayaa yimid, kaasoo asigana la ceeriyey oo kadib markii Argentine ay afar ku dhifatay in meeshaas caraweyn ay ka qaaday Brazil lana ceeriyey. Taariikh ahaanna waxaan la soconnaa in Brazil weligood saddex macalin oo ajanabi ay shaqo geliyeen oo qaranka Brazil ay qabteen, saddexdooda isku darkoodana 7 cayaar keliya ayay qabteen oo wax ka badan maysan qabanba, oo dhammaantoodna waa la wada raacdiyey. Laakiin ma u malaynayo Ancelotti kuwaasoo kale inuu naqon doono. Waxaan la soconnaa Brazil sanadkii 2002-dii markay ku guuleysanayeen cayaaraha adduunka in ay haysteen cayaartooy aad u fiican oo taya leh, oo Ronaldo ayaa joogay, Ronaldihii Brazil u cayaari jiray, nambarka 9 aan dhehe Brazil u cayaari jiray, Real Madridna u cayaari jiray, oo aad iyo aad u dheera, aad iyo aad u goosmo badnaa. Cayaaryahankaas waxaan la soconnaa 8 gool inuu dhaliyay cayaarihii adduunka 2002-dii. Waxaa jooga Kaka aa joogo aad iyo aad u fiican, Rivaldo ayaa joogay, waxaa joogay cayaaryahankii kaloo nambarka 10aad u watay oo Barcelona u cayaaraya Ronaldinho ayaa joogay, Cafu ayaa joogay. Cayaaryahano waxay haysteen midba midka kale ka daran oo suurtagal aysan ahayn qof qof in loo celiyo, taasna ay keeni jirtay kooxaha dhammaantood inay gadaal u cararaan, ay difaaca wada galaan, ay Brazil ay difaac ka galaan. Laakiin su-aasha hadda taagan waxay tahay, koox Brazil difaac laga galo ma joogaan oo cayaartooy laga cabsado. Waxaa ugu dambeysay Neymar. Neymarna cayaartii 7da gool Jarmalka ay ka dhalinayeen muusan cayaarayn cayaartaas, laakiin waxaan qabaa hadduu cayaari lahay xataa in 7da laga dhalilaya. Marka cayaartooy laga cabsado xiliyadan waxaa ugu dambeeyey Neymar ayaa ugu dambeeyey. Hadda Vinicius Junior ayaa jooga iyo Rodriguez, ma u malaynayo labadooda in laga cabsanayo oo saddex cayaartooy ay celinayaan. Oo waxaan qabaa maanta in kooxaha kale ay la sameeyeen in isku awood ay yihiin oosan wax dheer aysan dheereen. Marka Ancelotti waxaan qabaa in ay ku adkaa doonto in qaranka Brazil oo soo dhiso oo ka dhiga sidii hore. Ma qaba aniga sidii hore inuu ka dhigi karo, sababtoo ay Brazil maba haystaan cayaartooy talent iya oo laga cabsado adduunka joogo. Sida aan la soconno Premier League markaan fiiriyo, cayaaryahan Brazil oo laga cabsado oo Premier League ka dheelo ma jiro. Spain waxaa jooga Vinicius Junior, laakiin cayaaryahano ka fiican ayaa jooga, oo waxaan ognahay Yamal inuu joogo oo aad iyo aad Vinicius Junior uga fiican yahay. Xataa waxaa qabaa in cayaaryahankan Mbappe oo Faransiiska inuu ka fiican yahay, sababtoo ah 27 gool ayuu ilaa hadda u dhaliyey, waana ka orod badaya xagga goolashana. Runtii waa ka gool dhalis badan yahay oo World Cup ayuu ku guuleystay, Eurona waa ku guuleystay. Marka Faransiiska haddii loo wareego, cayaaryahan laga cabsado oo Faransa ka dheela oo Brazil ma joogo. Talyaanigana sidaasoo kale ma joogo. Cayaaryahanada Brazil meel walba ay joogaan way ka muuqan jireen, oo wadan walba waxaa u jooga cayaaryahano laga cabsada ayaa u jooga. Taasna waxay keeni jirtay cayaartooydaas markii laysku keeno in aad iyo aad looga cabsan jiray, ee cayaar xaraka badan ay soo dhigi jireen oo aad iyo aad loo jeclaysto, kubadaha gaagaabana ay ku dheeli jireen iyo inay cayaartooyda si fudud ay ku mari jireen. Laakiin hadda maysan soo saarin cayaartooy fiican, Brazil kama soo bixin. Marka waxaan is leeyahay Carlo Ancelotti in ay ku adkaa doonto Brazil in cayaaraha adduunka 2026-da ay ku guuleystaan. Way dhici kartaa inay ku guuleystaan, laakiin Brazil markay koobka ku guuleysayeen 2002-dii si style ah.
Oo raalli looga yahay ayay ku guuleystaan. Cayaar wanaag ayagoo soo bandhiga ayayna koobka qaadan jireen, laakiin hadda ma u malaynayo ayagoo cayaarta ay markay bilaabatay ilaa dhammaadka si fiican u cayaaraya in ay meeshaas ay ku guuleysan doonaan, ma u malaynayo. Carlo Ancelottina shaqo adag ayaa u taallo oo Brazil sida uu wax uga qaba lahay. Waxaa loo maleeyaa Carlo Ancelotti inuu bedelo Xabi Alonso oo Bayer Leverkusen u dheelo ayaa Real Madrid imaan doono oo macalin u noqon doono. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay, sidii Carlo Ancelotti oo kale khibrad ma leeyahay ee kooxda Real Madrid ma badbaadi karaa? Awoodoodii ay hore u lahaayeen dib ma ugu soo celi karyaa? Oo sanadka dambe, kolley sanadkan Barcelona ayaa wax walba qaadatay, sanadka dambe ma ka qaadi karayaa? Waxaan qabaa Alonso waa cayaaryahan u cayaari jiray Real Madrid, La Ligahana si fiican u yaqaan, laakiin asigoo tababare ah khibrad ma u leeyahay sida Ancelotti oo kale iyo Zidane ma naqon doonyaa? Mida kalena, Carlo Ancelottina xulka Brazil oo hoos u dhacay ma soo nooley karayaa oo sharaftii Brazil kor ma u soo qaadi karayaa? Su-aalahaas waa su-aalo u baahan in laga jawaabo, laakiin waxaan waxaasoo dhan arki doonaa 2026da ayaan arki doonaa in Alonso Real Madrid oo awoodoodii dib u soo celiyo iyo Carlo Ancelotti inuu Brazil sharaftii iyo cayaarihii wanaagsanaa ay samey jireen inuu dib asigana u soo celiyo. Labada wadanka Brazil iyo kooxda Real Madrid, labadan macalin waxaan qabaa hadday wax keeni waayaan inay raacday doonaan labadoodaba ayaan isleeyahay. Adiguse maxay kula tahay? Kee guul keeni karo? Xabi Alonso ma guul keeni karo mase Carlo Ancelotti ayaa guul keeni karo? Siday adiga kuula muuqataa? Fikradaada nala wadaag.